Dadka xujaayada ka imaanayo aafaaqda, jihooyinka ka imaanayo ee usoo wafdinaya ilaa Beytillahi alxaraam, ayagoo doonayo inay gutaan fariidadan aadka u weyn ee xajka, waxaa laga rabaa meelaha loo xadiday oo u xadiday nabiga alayh salatu salaam inaysan soo gudbin, oo halkaas markay marayaan xajka inay xirtaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamda yaliiqu bijalaalihi wajamaalih, wausali wausalimu cala nabiyihi alkariimi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Ama bacdu, fayaqulu llahu subxaanahu wa tacaala: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wma tafcalu min khayrin yaclamhu allah, watazawaduu faina khayra zaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Sadaqa allahu alcadiim. Ikhwaanii, waa duruusteynii xajka iyo axkaamtiisii. Waxaan kusoo qaadanaynaa mawaaqiidda xajka iyo kayfiyada ixraamka. Mawaaqiidda waa laba qeybood, miiqaad zamani iyo miiqaad makani aa loo kala qaadaa, ama waxaa yidhahdaa mawaaqiid zamaniya iyo mawaaqiid makaniya. Markaan ku hormarno mawaaqiidda zamaniga, waxaa laga wadaa ashhurulxaj aa laga wadaa mawaaqiidda zamaniga, baynamaa mawaaqiidda makaanigana laga wado miiqaadyada loo xadeeyey, u xadeeyey nabiga alayh salatu salaam in xujaayada ay ka xirtaan. Qodobka koowaad marka, miiqaadka zamaniga ama mawaaqiidda zamaniga waa ashhurulxaj, bilaha xajka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waajibiyey xaj ayuu waajibiyey cimra. Qofka cimrigiisi hal mar ayuu ku waajibiyey cimrada. Marka ayada sanadkii dhan yacni waxay u tahay zaman oo qofka mar kasta waxaa u banaa inuu cimriyeysto. Amaa xajka wuxuu leeyahay zaman mucayana ayuu leeyahay. Zamankiisi mucayanka marka waa la balaariyey wakti uu xiran karo qofka xaajiga, laakiin acmaasha markii ay dhacayaan waa bisha Dilxija, weliba maalinka sagaalaadka iyo maalinka tobnaadka waaye acmaasha xajka. Laakiin wakti ahaan wuxuu soo bilaabanaa bisha Shawaal ayuu soo bilaabanaa, bisha Shawaal iyo Dulqacda iyo cashru layaalin min Dilxija, intaas waaye miiqaadka zamaaniga. Bisha Shawaal oo laga wado bisha soonfurka iyo bisha xigta ee siditaalka iyo 10-ka maalmood Carafo, intaas ayuu xiro karaa qofka xaajiga xajka. Haddii intaas uu dhaafo, wax xaj uu xiran karo ma lahan. Xajkiisii waa inuu dhacaa labadaas bilood oo bisha soonfurka iyo bisha siditaalka iyo 10 maalmood oo bisha Carafo. 10-ka maalmood marka yacni ma la dhihi karaa 9 maalmood waaye oo maalinka tobnaad kuma jiro oo ma xiran karo? Maya, lama dhihi karo, lianna maalinka sagaalaadka waktigeedii wuxuu dhamaanaya, sidaan yani aan sheegi doonaba hadduu Ilahna gaarsiiyo, fajarka markii uu soo dhasho habeenka tobnaadka. Markii uu dhamaado maalinka tobnaad fajarkeeda markii uu soo dhasho, halkaasuu ku egyahay. Saas darteed marka qofka xaajiga waxaa u banaan habeenka tobnaad ee bisha Carafo inuu xirto, way u bannaan tahay. Saas darteed marka waxaa waaye 2 bilood 10 casho waaye miiqaadka zamaniga. Waa midka Ilahi subxana wa tacala uu ka hadlay. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat. Xajka wuxuu leeyahay bilo oo la ogsoon yahay oo kooban. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofkii isku waajibiya xajka bilahaas, bilooyinkaas Ilahay uu sheegaya, uu leeyahay ashhur macluumaat, waa Shawaalun wa Dulqacda wa cashru layaali min Dilxija, waa bish Shawaalka iyo siditaalka iyo 10-ka maalmood ee Dilxija, intaas waaye. Haddii qofka xajka isku waajibiyo marka wuxuu ley Ilahi subxana wa tacaala afxumo ma jirto, daaca ka bixid ma jirto, doodna ma jiro. Intaba yani qofka xaajigaa waa laga xarimay. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Marka bilaha Ilahay subxana wa tacala uu sheegay, uu yihi alxaju ashhuru macluumaat, bilahaas waaye. Intaas waxaan u gudbaynaa miiqaadka zamaaniga. Waxaan u gudbaynaa mawaaqiidda makaaniga. Mawaaqiidda makaaniga waxaa laga wadaa dadka xujaayada ka imaanayo aafaaqda, jihooyinka ka imaanayo ee usoo wafdinaya ilaa Beytillahi alxaraam, ayagoo doonayo inay gutaan fariidadan aadka u weyn ee xajka, waxaa laga rabaa meelaha loo xadiday oo u xadiday nabiga alayh salatu salaam inaysan soo gudbin.
Oo halkaas markay marayaan xajka inay xirtaan. Marka waxaa la yidhahdaa miiqaad makaani waaye. Jihooyinka marka nabigu u xadiday alayh salatu salaam, dadka reer Madiina wuxuu u xadeeyey meel la yihahdo Dulxulayfa, markii ay gaaraan halkaasay ka xiranayaan xajka. Dadka ka imaanayo Sham, duwalu Sham, yacni dowladaha waxaa la isku dhihi jiray ardu Sham, Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin iyo Syria, dowladahaas waxaa la yihahdaa ardu Sham. Dadka marka ka imaanayo ardu Sham wuxuu u jidayay meel la yidhaahdo Juxfa inay kasoo xirtaan. Dadka ka imaanayo Najdi, ardu Najdi dad ka imaanayo wuxuu u jiday nabiga alay slat slam meel la yihahdo Qarnulmanaazil inay kasoo xirtaan. Dadka ka imaanayo Yalamlam ee aan dhehe Yeman iyo Tuhaamatulyaman, ayagana waxaa loo jideeyey inay kasoo xirtaan Yalamlam. Reer Ciraaqna waxaa loo jideeyey iyo dadka la midka ah meelahi la dhihi jiray bilaadu Raafideyn, Daatu Cirqin, inay kasoo xirtaan. Intaas marka amaakinada waxaa la yihahdaa mawaaqiit makaaniya aa la yihahdaa. Wuxuu leeyahy nabiga alay slat salaam, xadiid uu warinaayo Ibnu Cabaas, wuxuu yihi nabiga alayh salat salaam, Ibnu Cabaasa wuxuu dhahaa, khabarka waxaa iska leh Ibnu Cabaas, wuxuu leeyahy marka: waqata rasuulu llahi sala allahu alay wasalama liahli lmadiinati Dalxulayfa. Ilahi rasuulkiisii wuxuu u waqtiyeeyey, yacni miiqaada uga dhigay reer Madiino meesha la yidhaahdo Dulxulayfa. Waliahli Shaam Aljuxfa. Dadka ahlu Shaamna wuxuu u xadeeyey oo u jideeyey meesha la yidhaahdo Aljuxfa. Waliahli Najd, dadka ka imaanaya ardu Najdine wuxuu u xadeeyey meesha la yidhaahdo Qarna Almanaazil. Waliahli Lyamani wa Tuhaamat Alyaman, dadka reer Yaman iyo Tuhaamat Lyaman dad ka imaanayo. Tuhaamatulyaman waxaa soo gelaayo Soomaaliya soo gelayso. Soomaali yacni waxay ku taallaa juqraafi ahaan meesha la yidhaahdo Tuhaamatulyaman, Yeman godkeedii waa macnaha. Kuwa ka imaanayo wuxuu u jideeyey Yalamlam. Reer Ciraaqna wuxuu u jideeyey meesha la yidhaahdo Daatu Cirqin. Amaakinadan marka sidaas markii uu u sheegay Ibnu Cabaas, markaas wuxuu yihi nabiga alayh salatu salaam: huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihin. Amaakinadan dadkaasay u sugnaadeen, yacni dowladihii la sheegay jihooyin ka imaanayey. Waxaa la mid ah qof yacni aanu ku aadaneyn jihada uu ka imaanayo, uu kasoo jihaysanayo inta uu sheegay nabiga alayh salatu salaam. Marka haddii uu soo maro asagoona meeshaas ka tirsanayn, yani dadkii la sheegay haddii uu soo maro, asagana lamid waayo, miiqaadkiisi halkaas waaye uu soo maray, halkaas ka soo xiranaa. Haddii ay dhacdo qofka jihada uu ka imaanayo haddii miiqaad uuna yani ku aadaneenba, laba miiqaad u dhexeeya, miiqaadka ugu dhow markii uu ku aado uu qaabilo halkaasuu ka xiranaa miiqaadku. Tusaalahaan matalan qofkan meeshuu kasoo jihaystay ugu imaanayo beytka Ilahi subxaana wa tacaala oo toos ugu tegaayo miiqaad ma lahan. Saas darteed marka wuxuu fiirinaa labada yacni miiqaad, lianna jihooyinka dhan uu u sheegay nabiga alayh salatu salaam. Marka qofkan wuxuu ku aadan yahay meelaan miiqaad len uu ku aadan yahay. Labada miiqaad oo udhexeeyo laazim wuxuu udhexeeyaa laba miiqaad ayuu udhexeeyaa. Labadaas miiqaad oo udhexeeyo waxaa laga rabaa miiqaadka ugu dhow markii uu ku aado halkaas inuu ka xirto. Miiqaadkana waan arki doonaa xalqooyinkeeni dambe in laga xirto wuxuu ka mid yahay min waajibaat alxaj ayuu ka mid yahay. Qofka haddii uu ka tago waxaa ku waajibayo dam ayaa ku waajibayo. Meeshaas waxaa uu gudbaynaa mawaaqiidda ee isugu jiray kuwa zamaaniga iyo kuwa makaaniga. Qodobkeeni labaad markaan u gudubno oo ah kayfiyat lixraam. Qofka xaajiga waxaa jirto kayfiyaad fara badan oo u xiran karo, ilaa saddex kayfiya la gaarsiiyaa, weliba afaraa la gaarsiiyaa, laakiin saddex ayaa mashhuura. Midda afaraad ayada waa idlaaq, lianna saddexdaa mid ka mid ah ayay noqonay. Marka saddexdood waxaa la kala yihahdaa ifraad iyo qiraan iyo tamatuc. Qofka kayfiye wuxuu xihan karaa la yihahdo ifraad, wuxuu xihan karaa kayfiye la yihahdo tamatuc, wuxuu xihan karaa kayfiye la yihahdo qiraan. Maxay kala yihiin marka? Ifraad muxuu yahay? Qiraankana muxuu yahay? Tamatucana muxuu yahay? Ifraadka waxaa la yihahdaa xaajiga inuu xirto fii ashhuri lxaji, bilaha xajka dhexdoodii xajka inuu xirto, xajkiisa u dhamaysanaa, acmaasha xajka u dhamaysanaa. Acmaasha xajka markii uu dhamaysto kadib wuxuu tegaa adna alxilli, wuxuu soo xiranaa cimradii, saasuu ku cimraysanaa. Wa hada huwa alifraadu.
Qiraanka waxaa loo yaqaanaa qofka xajka cimrada inuu isra raaciyo, hal mar inuu xirto, inuu dhaho labayk allaahuma xajan wa cumra, inuu israaciyo. Kadibna wuxuu sameynaa acmaasha xajka ayuu gudanaa, cimradan halkaas ayay gele ugu dhamaatay, wuu israaciyey, way isgelayaan. Waxaa la yihahdaa qiraan. Waxaa ku waajibayo dhiigaa ku waajibayo qofkaas, laakiin qofka ifraadka sameeyey waxba waajib kuma ahan. Qodobka saddexaad waa tamatuca, qofka inuu raaxaysto. Tamatuca waxaa la yihahdaa markii uu tago, yani fii ashhur xaj iyadoo lagu jiro bilaha xajka, wuxuu xiranaa cimradii. Cimradii markii uu xirto wuxuu sameynaa acmaal alcimra, wuu ka xalaaloobaa. Markii uu xalaaloobo markaas kadib wuxuu xiranaa asoo meeshiisa joogo xajkii, kadibna wuxuu gudanaa xajkii ayuu gudanaa. Kaasna waxaa la yihahdaa tamatuc. Waxaa ku waajiba isagana dam ayaa ku waajibayo, allahuma inuu ka mid noqdo maahane dadka ahlumaka, ama inuu usoo noqdo maahane miiqaadkii loogu talagalay ee loo xadeeyey. Haddii yani cimradii markii uu gutay kadib uu usoo laabto miiqaadkii loo xadeeyey, loo jideeyey, halkaas mar kale uu kasoo xirto xajka, wuu ka badbaadaa yani dhiiggii ee qofkii sameeyey tamatuca. Saddexdan kayfiyana waxaa waaye kayfiyada xajka loo xirto waaye. Nabillahi Maxamed alayh salatu salaam hal xaj ayuu xajiyey ee la yihahdo xajat lwidaac. Way isku khilaafeen culimadii kayfiyada uu xirta nabiga alayh salatu salaam. Umuna Aaisha xadiidkeedii yani waxay ku caddaynaya, waxay leedahay: kharajna maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama fi xaajati lwidaaci, ilahay rasuulkiisii ayaan la baxnay, ayaan raacnay xaajat lwidaac. Fa mina man ahalla bicumra wa mina man ahalla bixajin. Waxaa naga mid ahaa qof niyeystay cimro iyo qof niyeystay xaj. Marka qofka niyeystay cimrada waa qofka tamatuca sameynaya waaye. Wuxuu rabaa cimrada inuu sameeyo, uu ka xalaaloobo, kadibna xajka inuu xirto. Qofka xajka xirtayna xajkii uu ka xalaalooba, acmaasha xajkuu sameynaa. Markii xajkii u dhameysto wuxuu sameynaa cimradii. Kaas isagana waxaa waaye ifraadkii waaye. Aimada marka yacni masaladan oo ah kayfiyada xajka aragtidoodii way isku khilaafsan yihiin. Imaamuna Shaafici radia allahu canhu iyo Imaamu Xaniifa, ee aan dhahay Imaamu Malik, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik hal waday raacayaan. Waxay leeyihiin waxaa fadli badan ifraadkaa fadli badan, oo qofka marka hore xajka inuu xirto, xajka markii uu dhamaysto acmaal alxaj, kadibna cimrad inuu niyeysto, oo adna alxilli inuu tago, kadibna uu soo xirto cimradii, acmaal cimra inuu dhamaystiro. Waxay leeyihin ifraadka ayaa fiican oo sidaas ah. Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waxaa fiican qofka inuu sameeyo qiraanka, uu u fududayna asaga. Yani waxaa la yihahdaa Xanafiyada sidoodiiba maamulay soo mareen masaa-isha badana, marka dadkay u fududeeyaan. Marka Xanafiyada waxay leeyihiin qiraankaa fiicanoo qofka xajka cimrada hal mar uu xiranaa, wayna isgelgelayaan, hal camal uu sameynaa oo acmaal alxaj, cimrada halkaas ayay ku jirtaa, way isku dhamaatay. Wabillahi tawfiiq. Xanaafta waxay leeyihiin, aan dhehe waxaa waaye Xanaabilada waxay leeyihiin waxaa fiican tamatuca inuu sameeyo qofka, inuu tago marka hore uu niyeysto cimradii, markii uu gutana asagoo meeshiisa joogo xajka inuu xirto. Kaasna waa tamatuca. Dadka zamankaana dadka xajka aado markaa weydiisid waxay kuu sheegaan kayfiyada ugu dambeysad aan sheegaynay ee tamatuca ah. Dadka waxaa la yihahdaa cimrada niyeysta, markay cimrada niyeystaan, acmaasha markay dhamaystaan, waxaa laleeyahay iska jooga. Markii la gaaro toddobaadka ama sideedaadka waxaa laleeyahay xirta xajkii. Xajkoodii marka wuxuu noqonaa dadka sidaas sameeya tamatuc ayuu noqonaa. Xalaqadayni labaad halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Wajazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.